Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhowaada wararkeennii oo koobna. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Shir saddex geesooda u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ayaa maanta lagu wadaa in uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan oo ay garwadeen ka tahay dowladda Etoobiya ayaa waxaa ujeedkiisu yahay sidii loo dhammeyn lahaa muranka diblomaasiyadeed u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo salka ku haya arrimaha badda Soomaaliya oo ay Kenya ay doonayso inay boobto. Kulamo gaar gaar ayaa lasoo warinayaa in habeenkii xalay ahaa ha yeesheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaabaha ay isla meel dhigeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta, balse maanta ayaa la filayaa in labada dhinac yeeshaan kulamo kala duwan. Khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo shaabaxay kadib markii dowladda Kenya ay ka hortimid shirka shidaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu qabtay magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan gorgortan ka gelaynin muranka badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid a wafdiga la socda madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in laga wada hadli doono sidii dib loogu soo celin lahaa loona xoojin lahaa, siduu hadalka u dhigay, xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya labada dal. Waxaana intaa uu ku daray in kiiska badda ee lagu muransan yahay ee yaalla maxkamadda caalamiga ee adduunka aan wax gorgortana laga geli doonin. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadallada la filayo in magaalada Nairobi ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, kulankaasi oo looga hadli doono muranka diblomaasiyadda u dhexeeya labada dal. Shacabka Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan weydiinay waxa laga filan karo shirkaasi.
Way habbooneed qofka waxyaalo badan oo kale aynu ka wada hadli karnaa, oo wuxuu maaha badda keliya. Xiriir ganacsi baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, wada degenaanshaha saaxiib baynu nahay, waxyaalo badan oo kale laga wada hadli karaa, laakiin macnaheedu maaha tii meesha la taga in badda laga hadlayo. Madaxweynuhuna taa wuu ogsoon yahay, shacabka Soomaaliyeed reactionka ka dhalan kara haddii uu arrintaa ku degdego. Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxweynaha inuusan gorgortan oo laga warsugo maxkamadda ICJ da iyo go'aankeeda kama dambaysta. Mahadsanti.
Maya, anigu ma qabinin taas, kuma taageeraya madaxweynaha. Waxaan anigu qabi lahaa ilaaqaadka sida u goysay si ka darana u goyno Kenya, because waxaan uga baahannahay Kenya maanta male. Ayadaa dadkeenna haysata, ayadaa dadkeenna haysata, ayadaa birigeenna haysata, ayadaa haddana baddeenna duulaan ku soo ah, ayadaa safiirkeenna ceyrisay, keedana la baxday annagoo bilaa sabab la'aan ah. Marka qoriga qiiqiisa waa la isla tuuraa. Anigu aaminsana waxaan dhihi lahaa ayada iyo safiirkeeda iyo calaaqaadkeedaba ha la gooyo. Maxkamaddana baddana maxkamaday taallaa, maxkamadda inaan looga soo jixinjixinin oo anagu waxaan ku kalsoonnahay inaanu xaqeenna iyo xuduudeennaba aan ku helayna maxkamadda. Marka wixii maxkamadda ka sokeeya aniga kuma taageerayo madaxweynaha inuu aado geeska Afrika, in heshiis ka dhaco oo adduunku isdhex galo oo horumar la sameeyo oo waa wax saxa, laakiin dulqaadka faraha badan oo habacsanaanta oo naga muuqda aniga ma rabinin shakhsiyaddayda.
Diblomaasiyadduna waxa weeye waa nolosha barkeed iyo dadka barki iyo ummadda barkeed iyo jiritaanka barkiis weeye. Waxa weeye anugu waa ku faraxsanaa diblomaasiyaddii ay Soomaalidu uga hadashay. Haddana waxa weeye waxaan u malaynaya inay wax iska dhammaan doonaan, sababtoo ah geeskan Afrika ma kala maarmo. Hadday Kenya tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Eritrea tahay, hadday Jabuuti tahay, ma kala maaranno. Kulligan isku ujeeddaanana, ujeeddaduna waxay ku fiican tahay. Waan aad ugu faraxsanahay in inta la wada hadlo, wada hadalku ku dhammaado. Annagu dhulkayaga beec maaha, dadkayagu beec maaha, dhulkayaguna beec maaha. Qolooyinkii waagii hore baddaan khalkhalka geliyey dembigeeda Allah ka sawaabsho. Qolooyinka khalkhalka geliyey dembigii ka dhaca meesha Allah ka sawaabsho. Laakiin dowladdaanu say uga hadashay anigu waa jeclaysiis. Haddana waxaan rajaynayaa, waan ka rajaynayaa Abiy Axmed iyo maanta waxay ku maqan yihiin iyo madaxweynuhu Kenya sida annagu aan rabno inay ku dhammaanayso, sababtoo sideennaa saxa maaha, sida Kenya sax ma ahayn. Dhulkaygana qaar bixin mayno, qaarna siina yeeli umahayo. Farmaajo madaxweynuhu yeeli mahayo, mana yeeli karo Maxamed Cabdulaahi. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid diblomaasiyad ku dhammaata oon wax dhibahuna kala gaarin annaga iyo Kenya.
Walaal, waxa weeye Soomaaliya gorgortan kama geli karto tallaabo dhulkeeda ah, hal taako kama geli karto Kenya.
Wixii kale ee arrimo ganacsi ee siyaasadeed waan la geli karnaa, laakiin taaka Soomaaliya dhibic wax yar wax yar yaa uma dulqaadanayno shacabka Soomaaliyeed haddaanuna. Hadday soo farageliso Kenya, shacabka Soomaaliyeed heegan waxay u yihiin taaka Soomaaliya ka mida inay difaacanayso.
Dhanka kalena, dowladda Somaliland ayaa ka hadashay kulankii magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya. War-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu garwaaqsaday in Somaliland ay kaalin muhiima ugu jirto Geeska Afrika. Warka qoraalka ee ka soo baxay Somaliland ayaa lagu yidhi: Somaliland waxay soo dhoweyneysaa sida maamulka Farmaajo uu u garwaaqsaday inay Somaliland tahay dowlad kaalin muhiima kaga jirta arrimaha gobolka, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka dhaqaalaha ee gobolka oo indhaha lagala laaban karin marnaba, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale qoraal ka soo baxay Somaliland lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka aqbalay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uusan soo faragelin xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu wado dadaallo uu ku wada hadalsiinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo ku aadan si loo dhammeyn lahaa muranka ka dhexeeya labada dhinac. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan casharaf ah habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka qaybgelaya shirweynaha haweenka looga hadlayo ee dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo ururada haweenka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door weyn ku leeyihiin horumarka dalka, islamarkaasna muhiim ay tahay inay yeeshaan hoggaan ay wada dhan yihiin.
Intaas ka sokow, doorka haweenku waa mid muuqda, waa mid aan la qarin karin, waa lafdhabarka bulshada, waana muhiim. Haddaa Jawaahira waxay sheegtay toddobadeeda carruurta shan ka mid ayaa gabdha ah, marka waa muhiim gabdhaha doorkoodana in mar walba laga shaqeeyo, la hormariyo, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale Basiire oo halkan ka hadashayna inay waxaan ku faraxsanahay dadka baahiyaha gaarka qabana in fursad loo siiyey ay taladoodana ka dhiibtaan, muhiimna u ah bulshada Soomaaliyeed. Bulsho waxaan ku nahay midnimo, wadajir iyo annagoo qof walba qofka kale taakuleeya, taageera, si aan u wada gaarno hamiga guud aan wada hiigsanayno. Intaas ka sokow, muddadii labada sano ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, 8-dii Febraayo 2017-kii waxay ahayd maalin taariikhi ah, maalin ummadda Soomaaliyeed meel walba isugu soo baxeen, isla markaana ay kalsooni buuxda siiyeen madaxweynahooda, dowladdii federaalkana madaxweynihii ra-iisul wasaarahana muddadii labada sano ay aada ugu istaageen sidii loo horumarin lahaa bulshada. Waxaa markhaati doonta ah muddadaas labada sano ah inta maxaabiis oo dhalinyaro laga soo celiyey dibadaha, inta sida loogu istaagay ummaddii, ha noqoto markii abaaruhu dhaceen, markii gurmadkii fatahaadu dhaceen, ummadda Soomaaliyeed inay isu istaagtay. Waa la socotaana barnaamijka Isxilqaan madaxweynaha jamhuuriyaddu heerka uu marayo, aan maanta tiyaatarkii, madxafkii, maktabaddii iyo istaadiga Muqdishoba aan gacmaheena ku dhisanayno, maalin walbana aan arkayno dhalinyaro iyo haween u taagan inay si isxilqaannimo ah dalkooda dib ugu dhistaan.
Ugu dambeyntiina, boqolaal qaxooti ayaa lagu soo warramaya inay kusii qulqulayaan xadka Maraykanka uu la wadaago dalka Mexico. Waxaa sare usii kacday tirada qaxootiga ee kusii qulqulaya dalka Maraykanka, kuwaasi oo kasoo gudbaya xadka ay wadaagaan dalka Mexico. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inaysan hadda awood u lahayn in ay hab nidaamsan u qabtaan codsiyada qaxootiga ee doonaya in dalkaasi ay soo galaan. In ka badan 76,000 oo qof ayaa lagu soo warramaya inay kasoo gudbeen xadka Mexico uu la wadaago dalka Maraykanka. Qaxootigan ayaa la sheegay in intooda badan ay ka imaanayaan dalalka la yidhaahdo Guatemala iyo weliba Honduras, waxaana keenay qulqulkan kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku goodiyey inuu derbi ku xidhi doono xuduudda dalkiisa uu la wadaago Mexico. Waxaana lagu soo warramayaa in qaxooti fara badan ay ka gudbeen xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan gobollada Mexico u dhow dhow ee lagu kala magacaabo Arizona, New Mexico iyo Texas. Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeeraya warkii oo kooban oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Daawadayaal, warkan lacaana intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.